Iga nacnacdo waxun eeg, waxan waa lagu heshiiyey. Beeshii lahayd oo aniga ah baa idhin niyo waan ka baxay oo ma aragtay, maadaama maamul iyo nidaam yeeshay waa laygu raacay. Waxbaa isxabadaynaya iyo cid baa ishaysanaysa halkay taallaa. Mucaaradkii baa hadda u dambeeyey oo qol u xidhaa. Waa kuwan waan soo dhaweynaynaa in maaragtay 17-ka nagala baxay. 17-ka laftigoodu caqabad bay ku ahaayeen Puntland oo shacabka maaragtay kuraastoodii ba iskaga fadhiyeen. Iyaguna waxna isku tirayn, cidna iyaguna waxba ugu tirayn. Taa horta nabadoonow liq. Aniga anaa reer SSC ah, 17-kaas aniga waxba ima tari jir. Puntlandna beela ka badan baa dega 300oo aan ku filnayn kuraastu bay ku ciriiriyeen. Maantana Ilaahay baaba ka soo dhaqayo laga xaa. Maxaa kuu haray? Nimankan hadda ama bil ha dhammaato ama yaysan dhammaanina, waktigoodii waa dhammaaday. Shalay buu soo gabagaboobay, guriga hooyadood ku noqda baa la yidhi. Hadalka halkaasuu ku cad yahay. Baashan waa heshiis. Marka inaad saa wax u fahan, haddii kaloo aad fiilo wadatina
Waa caadi, waxa waa lala socda iyaga laftoodaaba dee hadda
baashaha ma baylin dheh, haddii kale aad fiilo wadatina nololow.
Maya, niyo ninkaan raalli ka ahaada. Ninkaan wuxuu dhegeystaa nin la dhaho Geeljire space uu joogay, gabar qaanuunada barto qaylo badan, meeshaasu kusoo dhagabayray. Wuxuu isleeyahay wixii xaggaa kasoo maqashay xagga ka dhacday. Walaala, kuwan waa kuwa Puntlandera, dhiigooda meeshii la saraba caawa waxay reerkooda ku baryeen, kuwa ku shirka ku jiraan hayda WhatsAppyadooda haynaa. Waxaasi ma jiraan. 14-ka cisho khayr iyo barakaan rajaynaynaa. Wiilashaasna waxaan leenahay garabkiina Allah gale, maadaama maamul ay dhisteen oo meel fiican ay joogaan oo aan annagu tirood ku noqonay inay maamulkooda buro, waayo dowlad dowlad kasii dhex dhisan ma soconayso. Nabadoonow, xildhibaano inay soo matalaan ee keensadaan iyagay waxay ku tahay dumin maamulkan. Maamulkaana saddex goor waa markii saddexaad oo la dhiso. Marka ha marka ka bax.
duniya halka waxaan kugu daraya hadda ku jira oo soo dhacay.
Soo sheeg.
Ha, waxyaabaha eeg, sideedaba waxna waa sharci dastuurka Puntland oo uu maaragtay beeluhu markay heshiiyeen dastuur ay qorteen kadib markii axda qarameed baa lagu heshiiyey, dastuur baa loo bedelay 2012-kii. Waxaa jirta waxyaabaha beeluhu ka heshiitaan dastuur jirin, waxba jirin sidoo laga soo bilaabo. Waxa beeluhu ka heshiiyey awood qaybsi beelaha waxa u matalayay oo sharciga booska sharci dastuurka u matalayay dhaqanka, ma garatay? Oo Puntland dhaqan bay ku dhisan tahay marjac ugu dambe la noqdo oo qodobka 108 dastuurkana ku qoran. Waxa weeyaan hadda ilaa hadda waxa soo dhaweeyey oo hambeliyeeyey arrintaasi koob Boqor Burhaan, ismadii waaweynaya soo jireenka saxiixayaasha Puntland ah, Maxamed Beeldaaje, maaragtay Beeldaaje Cali Saleebaan, Beeldaaje Suwaaqroon, saddex isima culus baa waaweyn oo saxiix leh oo Boqor Burhaan saddex xildhibaan buu soo saxiixaa, Beeldaajaha kalena wuxuu soo saxiixaa, labada kale min saddex buu soo saxiixaan baa soo dhaweeyey, ma garatay? Waa hadda inta
Gabriel, new update, new update. Xog aan ku helay mucaaradka oo hadda ku shirsan Garoowe, xog hordhaca waxay leedahay waxay 95% waxay u badan tahay inay yidhaahdaan 49-ka hala ogolo doorashada, horena ha loo socdo.
soo dhow haye,
Marka intaas waa reer ninkaas nabadoonku waa iska see wallaahi qurbaha jira.
taas way muuqataa.
Nabadoon goormaa kugu dambeysay xog maayo.
Mase wallahi haddana waa inuu noo qoryooleyey weeyaan, naga qalbi dhiig baa daawanayay sheekada riwaayadda naga dhaaf.
Maya, maya, fiiri. Hadda Cali, fiiri, fiiri, Jibriil asaa hadalkaada isburinaya. Jibriilow, fiiriya, waxaad tiri dhaqamay ku dhisantaa tiri, waxay isku hadda mar waxaa leedahay, fiiri, anigu waxa aan leeyahay waxaa waaye meeshan odayaasha isu yimaada oo fariista oo mar kaleeta baasha gedgediye oo kuraasta oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, jagooyinka qaybiya ma soconayso.
Muxuu isburinayaa? Sheeg kelmadda adigu fiirin maayo, waxay iskugu burinaya, bal sheeg kelmadda, kelmadaasaa iska hor imanaysa dheh.
Inay isu yimaadiin waay. Ani saasaan dhowyaa, ani dagaalaa dhacayo kuma ma ogta.
Ilaa hadda waxaa noo sheegtay waxaad sheegtaa, waxaad sheeg walaale, waxaad sheegtaa waxa khaldan.
Waxaan ku yidhi isqabqabsi siyaasadeed oo dhibaato kala keena ayaa laga baqayaa baan ku idhi. Ani dhiig ma sheegin, dhiig afkayga ma ka imaanin, walaal. Haya.
Dhiig baa daadanayaan tiri, waa iska day waxaa iska ilow.
Maya, fiiri, nabadoon, iskaga gudub arrintan, kor uga bax. Waxa weeyaan waa lagu waa wareereysa haddaa xaafadaas inta kasoo dhegaysatid reer Deni qayladhaan waa
Ar waxa waa ku wareysana waddan ku wareerin hadda iska dhegeysta ka noqon.
Maya, duniyo duniyo, abaay, abaay, ma ani waxaan ka hadlay waxa waaye, fiiri, waxaan ka hadlay waxa waaye, ani waxaan leeyahay odayaashu inay isku yimaadaan ma ka bagsan doonto.
waray iyagoo kale noqonaysa. Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. 49 kaa lagu geliya.
Ani ereyga aan ku taaganaa taas waaye, waktiguna waa cariiri. Ani waxaan ka hadlayo labada arrimood waay.
Odayaasha marka maadaa wax u yeedhinaya mise waa waxa jecel adigu see odayaashu keenaya soo kuwa ka hadlayba odayada
Maya, odayaashu dee inay dejiyaa, may, odayaashu inay isu yimaadeen waa oday dhaqameedyada beelasha dega Puntland oo dhan inay isu yimaadaan waayo.
odaya haddaba way wada joogaan, haddaba way wada joogaan Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo joogaan iyo majority Garowe joogaanba.
May, ma wada joogaan, teleefon iyo lamarab. Fiiri, Laascaanood waa lagu shiray, waa ogeyday, albaabkii bay xirteen, 48 saacad gudahood ay go'aan ku soo saareen. Saasoo kale looga baahan yahay Maaragtay odayaasha oo qabaa'ilka matala.
Fiiri, fiiri, Laascaanood ee Nabadoon, Laascaanood go'aankeedu waxaa go'aan masiiri ay ka tashanay masiirkooda, laakiin anna fiiri, adiga markii wax lagaa qaato gurigaaga yaalay iyo markaa wax keenayso way kala culays badan tahay.
Laysma barbardhigi karo.
Dadkan masiirkooda ka tashanaya qaraar waxay qaadanayaan adag, laakiin annaga dhib naguma aha, waanu ogolnahay, waayo wixii meesha ka dhacay baanu qayb ka ahayn dhibaatadii.
Meeshan institution baaba dhisan, dowlad baa dhisan.
Waxa weeyaan waan ogeyn maamul ay dhisteen February 6, 10 months baan ogeyn. Intaa isbesidu waad ka maqlaysa SSC maamulkeedii Khaatumo ciyaarihii bay ka qayb galeen, madaxweynihii baa aqoonsaday. All this states happen, waan joognay, waan ogeyn. Yani damageka nagu dhacaya muxuu yahay? Annaga inaan waxa weeyaan ka tashano saan doorasho ku gelin oo 2 weeks ka dhimantay. Taasna waxay u taallaa eliidka, musharaxiinta, madaxweynaha, boqorka, waxgaradka, waxay ku go'aamiyaan baanu ogolnay. Laakiin dad baa kala yaacyaacaya, booskan reer baa lahaa, waxa la riixanaya ma jiraan, ma jiraan, absolutely.
Duniya anaa kuu sheegay dhinaca dhaqanka, duniya dhinaca dhaqanka hadda Puntland ma ka jirto wax caqabad ah.
Ruqya, soo dhawow qaali.
Duniya dhinaca dhaqanka wax caqabad ah oo doorashada khusuusa aniga iima muuqato, ma ka jirto. Haddii ka jirtona isimada maanta hadlay ayaa ku soo darsan lahaa doodooda. Ma ka jirto. Doorasho saasay ku socotaa, doorasho saasaa lagu gelayaa, wax oo dib u dhacna ma jiro. Arrintan isimadu sheegeen oo dheheen una waa arrin doorashada kadib iyo laga shiri doono mustaqbalka wejiga ay Puntland yeelanayso. Waxaan waxaa marka madaxweynaha la doorto, golaha wasiirada soo dhiso kadib, marka ay isimadu ay ka shiraan, waa iska wax caadi ah. Hadda wax emergency bay muujin lahaayeen oo xaalad degdeg muujin
Ninka la dhaho Horufadhi Media wuxuu ku leeyahay beesha caalamka, fiiriya, qof kastoo beesha caalamka ah wuxuu weydiinayaa dadka, weydiinaya warqadii odayaasha dhaqanka meeday.
lahaayeen. Waa
Jamaahiirey, mid ogaada, go'aanka qoraal iyo saxiix iyo wuxuu u baahan yahay iyo in la aqbalo.
mee shalay baan weydiiyey,
Sheekadan lifeka Soomaalida taqaana. Marka annaga laftirkeena laga yaaba inay isweydiiyaan Puntland waa aragnay life, laakiin official letter iyagaa looga baahan yahay, staamka dowladda Khaatumo.
mee shalay baan weydiiyey duniya shalay markii horeysan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa warqad looga dhigi waayey?
Waa laga dhigaya, waa laga dhigaya.
Waa laga dhigayaa baa lagu yidhi, waa soo
Warqadda meel fargeliyaa la rabaa oo reference loo haysto.
waa saas weeyaan, waa saas.
Ruqya, soo dhawow qaaliya, adaa jooga.
Asalaamu calaykum, waa ina salaamay dad haddee nabadoon hadalkiisa kuma soo gaarin, marka kama hadli karin, laakiin clear yani it's good inaa fikir kale kala duwan yahay, hadda qof kastaba tiisa sheegta, no problem. Laakiin haddaan ka socdo taas, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhib ma jirto, barwaaqa wadankii ka jira, problem ma jiraan, insha Allah niyadan kheer ha loo sheego. Waxaa la yiri qofku inuu yani waxa soo socdana ka sii afeefto, wanaagga yaalana ku shaqeeyo, wax wanaagsan wax maahan. Baalkii qofba hadda wuxuu ka hadlaya mucaaradka, waxaan baa loo malaynayaa shirkooda kulli kali wax official weli ma soo qorin oo shirkay weli ku jireen, hadda ka soo baxayna malaynaya, laakiin we don't know, laakiin maybe qofkaas wuxuu haystaa inside source. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay maanta hadalka madaxweynaha, ninka madaxweynaha hadda oo weli muddadiisa ka dhiman tahay 16 15 days, but I think culayska hadalka ugu culus ku hadli kara oo ma taqaannaa ama dadkii shaqadiina qabsada, doorashada gala, waa la sii soconayaa dhihi kara, ama dhihi kara maya, tani ma soconayso, ama marka we will see what happens. Hal wax baa raba inaan ka dhaho doorashada, raba inaan Puntland election aan soo qoran, marka doorashada raba inaan ka dhaho keliya waxaan dhihi lahaa yacni duniya waxay tiri qoraalaa loo baahan yahay, it's true, laakiin odayaashan baaqa say ku soo saareen iyo haddii la fiiriyo dee waqti waraaq laga qori karo ma jirto. Aniga dadkii asxaabteedii hadda Laascanood ka soo baxay oo shaqooyinkoodii ama meelo ku kala noqonaya, ama hadday noqoto xildhibaanadii federaal ku noqonaya, ama waa wareystay, waas aragnay qayb ka mid a dumar iyo ragba. Dee waxay dhaheen go'aanka ugu dambeeya soo baxay go'aan ma ahayn, xataa saddexda group oo howsha waday ku jirtay. Waxay ahayd group xildhibaanadii 17ka ahaa oo isbadbaadinaya oo hore Mukhtaarba ka hadlay oo rabeen inay idigu sanadkan extensionka helaan, sheeko noocaasa. Qolooyin kale waxay ahaayeen 60 niman oo xulaya xildhibaanada cusub inay soo galaan. Isimadin waxay kala haayeen isimada dhahayeen han soo qorno dad cusub, mandate haloo noo xadiya la yidhahdo one year Puntland transitionkan ka saara, kabacdiina shirkii waxaas noocaas diis wada qodobaad ka socday. Iyo kooxda saddexaad oo Garaad Jaamac uu ahaa liidka oo dhahayay isimado waxba yaa dad yaa la qoran oo dad ma yaa la soo qoranin. Taasina mugdi bay gelisay oo muuna oran Garaad Jaamac markaasna ma oran. Markaas markii dambe miidiyaha oo raggiis fahmi waayeen uu ka hadlay, laakiin markaas oo dadka shirka ii sheegay oo kala duwanaa waxay ugu dhaheen dee markaas wuxuu dhahayay awalba anigu waxa ma qoran jirin, horena miidiya uu ka yeeray, anigu cidna ma soo qorin, cidnana ma soo qori jirin. Marka halkaas mugdi waxa gale ah majaanis buu ka helaa Dani inuu wuxuu rabo iska soo qorto. Marka saddexdaas koox baa kala ordaysay.
Madaxtooyada Villa Garowe xataa wiilashii ciidamadeeda qeybbaa qeyb ragga ka mida la socdeen. Captain Ayub oo habeenkii isagana jamaahiirta soo dhex galo hool watena wuu iska joogay meesha. Marka waa lasku buuq iyo alxamdulilah horta inay dhib dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee dadkan waa dad khibrad leh. Wax walbo loo fikir loo kala duwanaa. Dee baasha waxa u haysa waxay qadiyad muqadas ah. Marka qadiyaddu dadku waxay fahmi la'yihiin. Aniga duniya hadda qadiyad baa isku raacnay, laakiin at the same time waxaan kala aaminsanaan karnaa the process and the way. Anagoonan mataqaana qofna qofka kala dhihin, adiga aniga duniya dhehaynin waxaa tahay burburka Puntland baa ka shaqeysa, anigana duniya dhehaynin horgal baa tahay Xasan Sheekh Maxamuud aa kusoo diray, for example. Yani anagoona saas ahayn ba haddana anagoo qadiyadeena baseline isku midkana ba haddana the way. Marka raggaan saddexdan niman rag group kulligoodba qadiyadda SSC way yani mid walba wuxuu rabay wanaag inuu SSC qabto, laakiin the process iyo visionku arkaya kala duwanaa. Marka the reason warqadan loo qorin waxa waaye, tan waxay noqotay tii ugu dambeysay. Saddexda kooxna ma wadan taas, saddexda koox oo shaqaysanaysa saddexduu ma wadan saa. Marka waxay noqotay waxaa dhacay buuq banaanka, dhalinyaradii oo dhaheen hadda jamaahiirta hadda waxaan rabnaa anagu ee go'aan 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 go'aan, iyo nimankii oo saddexdii gruuba kala tanaasuli waayey. Nimankii 17-ka waxay rabeen iyagu meelay xoogaa dee qofka moogta inuu hees inuu noqdo opportunistic lalama yaabayo. Dee waa Soomaali, Soomaalinimada dhan baa iska oo dad wada danaystaan. Marka 17-kii iyagu waxay rabeen inay iska sii joogaan, 60 wax xulaysan waxay rabeen inay wax raadsadaan. Ismadii qeyb waxay dhahnaan qorno, qeyb waxay dhahnaan may nabadoonada walba iyo caqilada waxay qori jireen yaa la qorin. Halkaas waxaa kasoo baxday mugdi, ma wasiiradii Deni maa qoranaya wixii. Marka mugdiyadaas ku jirtay baa halma wuf waxa soo dhaxay this one, and you never know. And waxaa la yidhi sometimes compromise waxaa lagu gartaa when nobody is happy. Marka maybe compromise ugu fiicna baa halkaas kasoo dhex baxay in terms of la badbaadinaya jamaahiirta iyo dadka walaalaheena. Taa marka waxaan dhihi lahaa this is the process. Marka yaa loo malayn dad social media waxay qabaan lineage dialogue waxay qabaan, especially dadka diaspora. Waxaan la yaabaa weliba duniyoy aan weligood dhulkaan ka shaqeyn, dhulkaan waan ka shaqeeyey. Diaspora, formal diaspora baan ahay ba aniga Taleex baan kasoo shaqeeyey. Laascaano Somaliland baa dee nagu haysato, meel shaqo nooga banaana ma jiro, laakiin inta u banaan dhulalkale dadka geli karaan waan ka shaqeynay. Hay'adaha la collaborate garay jireen Laascaano, laakiin Hargeysa laga soo qori jiray hay'adahaas waagaas. Dadka dhulkan yaqaana way yaqaanaan, Sanaagna waan kasoo shaqeeyey. Marka never markii wax la organize garayna on the ground sida dadka media uga hadlaa ma dhacdo. Waxa waaye boqolaal dad oo kala duwan with different interests, different outlook. Mid waxa waaye interestkiisa, mid wuxuu rabaa qadiyad inuu ilaashado. Marka saas dadkii markaa hadda weydiiyey xildhibaanadii dowladda federaalka waxay dhaheen indhahaas waa soo fiirfiirnay, waagaa noo baryey, hadda iyo koob baa bal waraaq ma la qoray. Marka insha Allahu tacaala, this is by the way processka saasoo adduunka ku socdaa. Ma dhicin weligeedna ma dhicin. Haddii laga hadlo taariikhdii 1998 Puntland si qurux badan loo qoraa, laakiin saa uma dhicin. Kow wax mar walbaba crisis Puntland waxa lagu abuuray haddaa ogtiin waa crisis. Crisis waxa lagu abuuray burburkii Soomaaliya, dadkii meel marjac u haystaan, nimankii xataa waa ogeed Boosaaso dagaaladii ka dhacay, nimankii SSDF markii iyaga laftigooda wax isku qabsadeen, dumarkii dekadii xirteen. Marka somehow shalay a little bit upset waan ahaa because ani waxaan filayay waxa ani rabay. Fiiri, qofka rabitaankiisa mogta muhiim maaha. Ani waxaan rabay si wallahi alcadiim waxaan rabay si oo level headedness ah, level headedness in waxaan loo wado, oo maadaama Firdhiya already axad soo gala uu hadlay, isaga already wuu sheegtay, wuxuu yidhi SSC waa maamul gooni federaalka yimi, waa ogeed saa loo soo dhaweeyey. Yani there was no dispute inay SSC noqonayso maamul gaara, qof ku nixi karo oo la yaabi kara maaha. Laakiin the way uu processka u sameeyey waxay ka mid ahayd wada hadal walaalaha wax isku darsaday oo hartida ah oo dhulkan jooga oo 1998 markii la isku darsanayay qodobka ee ku yaala Dastuurka Puntland, qodobka toddobaad uu ku yaalo, dadkii wax odayaashii dadkii wax isku darsaday in dib loo wada shiro oo dib wixii process la sameeyo, in iyaga xataa state building formation waxay qaataa process very tedious ah. Maahan glamorous, maahan wax oo soundbites anaga kusoo gelin, waa boring, waa process dheer, waa process hard ah. Laakiin dad technicals in la keeno, in loo gol xaaro baarlamaankii doorashadii, in xataa xubnihii right now xataa yani we have to ask ourselves who is SSC, what magaalooyinka xataa laisku ma lahubo which magaalo SSC ah. Okay, inta Dhulbahanta waa la gartay, laakiin maxaa soo raaci kara? Yaa soo raaci kara? Qaabkee lagu soo raacin karaa? See looga dhaadhicin karaa? Maxaa iyaga benefit ka noqonaya? What ku helayaan isheeg trade off? What's the trade off? Maamulkaas muxuu deegaanka ani haddaa deegaankay kusoo daro SSC, what's the trade off? Waxaasoo dhan qadiyad iyo masharxad waa waxa lagu bilaabo revolution, laakiin maha waxa lagu sustain gareeyo. Marka ani waxaan shalay u xoogaa hiidka ii galay, yani ma ahayn anigu ma filin mana ku seexan in SSC Puntland ka mid noqoto, absolutely not.
Reer Puntland baa kula dagaalaya, dhalinyarada bari joogtaa kula dagaalaysa. Maamul inuu yahay reer Puntland culeys ay ku hayeen ma jirin SSC qadiyadeeda. Taas waa inaa ogaataan. Marka aniga waxaan ka xumaaday sidii Somaliland shalay loo barakiciyey inaan walaalahood oo isku dhiig ahayn oo ma taqaannaa weli wiilasheeni aniga saddex hooyada xaggeedaan ka hadlaa, reer Nugaal, saddex wiil Ciise Maxamuud oo hooyada eedda u tahay weli waxay joogaan furuntay joogaan. Yani waxaan ka hadlaa eedda u tahay markoodii in adeer iyo qabiilkeyga iyo jifadeeda Cumar Maxamuud waxaa kama hadlaya, just my own hooyaday ina xuxuulay, wiil ina xuxuulay ma taqaannaa la dhaho way joogaan oo dadkaasay la mid yihiin, dadkaas oo 100 oo la sheegay la mid yihiin. Yani iyagu maxay halkaa ku joogeen? Waxay ku joogeen walaalii wax isku darsada, hadhowtana shir sharaf badan, teendho hoosteeda la galo, qurux badan, xataa sameyno laga historical celebration, xataa ribbon cutting la sameeyo, process noocaasa. But anigu rabitaankayga iyo my vision khasab maan siday ii sheegeen xildhibaanadii reer Sool oo shirkaas dhex joogay, nobody was expecting this outcome this fast and this moment, laakiin way dhacday. Marka taasi waa mid. Midda kale
Yani dalaaqa xun baana la furay baa ka wada.
Maya, wallahi wax xunna ma ahayn, laakiin waxay ahayd surprise ah in many ways. Laakiin hal wax baa rabaa inaan halkan ka dhawaajiyo qodobka ee bahalkii.